Ilaahay cidduu doono ayuu hanuunka la doonaa. Gabadhii xumaanta iyo fuxshiga baraha bulshada kusoo gudbin jirtay, gabadhii mid weliba oo xumaan doonay u sacbatumi jiray, dhooshana u caddayn jiray, gabadhii reer galbeedku arkayeen ubax u soo baxay si ay dhaqamadooda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin ugu soo mariyaan dadkeeda si ay jahada uga leexiyaan, gabadhii ragga Soomaaliyeed u aragtay bahallo aan waxba gelin oo ugu dambeyn Ilaahay xaqa waafajiyey, Najma Cumar Fiyaasko.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Najmo ayaa baraheeda bulshada kusoo gudbin jirtay dhaqamo aad u foolxun, kana soo horjeeda dhaqanka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Waxay mar weliba ku doodi jirtay inay u taagan tahay xuquuqda dumarka iyo inay dumarku kor ka noqdaan ragga. In ka badan 8 sano ayay dhaqamo foolxun afkana soo dhaafi karin kusoo gudbin jirtay barteeda Facebook ee Midshow. Najmo ayaana ugu dambeyn ka toobad keentay xumaantii ay ku dhex dabaalanaysay muddada dheer, waxayna dhammaan baraheeda bulshada ka saartay muuqaaladii foosha xumaa. Qoraal ay mar boggeeda Facebook kusoo qortay ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan gebi ahaan iska jaray 3dii bilood ee ugu dambeysay dhammaan saaxiibaday wixii aan ku jiray igu taageeri jiray ama wax caadi ah iiga dhigi jiray. Waxaan gebi ahaan joojiyey wixii aan samayn jiray, waxaana delete gareeyey fiidiyoyadaydii intii ugu badnayd, waxaana raaligelin iyo cafis weydiisay Allah iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan waqti aan ku nasta siiyey nafsadeyda si aan dib oogis ugu sameeyo qaladaadkaygii, dibna uga saxo, kadibna noqdo qof ka shaqeeya kheyrka iyo wanaagga. Alxamdulilaah. Ugu dambeyn, waxaan idinkula talinayaa inaad ka fogaataan saaxiibada isaga keendhigaya inay idin jecel yihiin, laakiin jaceylkoodu yahay inay fariimo qaldan ku dhex marsadaan. Sidoo kale waxaa jira dumarku ugu soo gambanaya dumarnimo, laakiin ujeedadoodu tahay inay diinteenna macaan iyo dhaqankeenna baabi'iyaan. Sidaas daraaddeed dumarnimo darteed iskugu dayaya inay qalbigaaga hantaan si ay ku dhex marsadaan fariimahooda. Aniga ayay taasi igu dhacday, wax badan ayaana ka bartay, Allana wuu iga badbaadiyey. Sidaas daraaddeed walaalahii Soomaaliyeed, siiba dumarkeenna, waxaan uga digayaa inay dadka noocaasi oo kale ah shabaqooda ku dhicin." Waxayna Najma hadalkeeda kusoo gabagabaysay: "Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alle iyo hooyaday macaan oo had iyo jeer wanaagga igu dhiirigelisa. Alxamdulilaah, Allah i xafido hooyo macaan."